Toddobaadka naasnuujinta waxaa loogu talagalay in lagu wacyigeliyo hooyooyinka Soomaaliyeed si ay si wanaagsan ubadkooda caanaha naaska u siiyaan. Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay nasiib darro tahay in gabdho Soomaaliyeed loo sheego inay carruurtooda naaska siiyaan.
Si haddaan u fiirshana xoogaa iska nasiib darro wey in gabdho Soomaali aan rahan ciyaalkiina naas nuujiya, sababtoy tahay maba ahaynba in loo sheego, waxay in la iska fahmay ahayd. Annagu hadda waxaan soo marnay zaman gabdhaha waxaan loo sheegi jirinba, oo caana boorahan hadda suuqa daadsan uusan daadsanaan jirin, gabadhana aanba loo sheegi jirinba. Laga yaabo waagaas inaysan jirin caana boorahan iyo waxaan jaanka fuudka carraga yaalla waagaas maysan jirin. Marka wax keliya oo lahay waxay xoogaa masagaa iyo naaska caanaha hooyo. Marka waayahaas ayadaa waxaan kusoo xasuusanaa aad iyo aad baan waxaa la yidhaha nostalgiyada yaan dareennaa. Macnaha waxaa jirtay gabdhaha Soomaaliyeed aan la dhihi jirin naas nuujiya, naas nuujintu waa muhim aan la dhihi jirin baa jirtay. Maanta hadday u baahatay marka in kharash la geliyo oo la isugu yeero oo la yihahdo walaalayaalow naas nuujiya, waa nasiib darro ay keentay xadaraadda cusub oo hadda socda wey.
Maxamed Saciid, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, ayaa waxa uu sharaxay faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujinta.
Meesha waxaad dareemi kartaa faa'iidada uu leeyahay naasnuujinta in ay tahay, maxaan idhaahdaa, wax Ilaahayba uu annagana faray. Haddii mar uu leeyahay dee haddaa awoodidna xawleyni kaamileyni u buuxi, haddaadan awoodin mise even anoo kaftamaya, haddii gabadha ay dhib ku tahay, culeys ay ku tahay, optionka kale waxa weyn waa inaad gabar kala heshaa si ay u nuujiso cunugaaga. Marka taasina waa option aa haysataan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo munaasabadda ka qayb gashay ayaa waxa ay sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan inay carruurtooda naaska nuujiyaan si ay uga badbaadaan caqabado badan oo soo wajihi kara carruurta.
Marka waa ku dhiirigelinaynaa gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna inay naaska nuujiyaan. Dakhtarkiyaa noo sheego, waa caafimaadka cunuga ku jira, waa raxmaddii hooyada iyo cunuga ka dhexaysa abuurmaysa markaas markii laga soo bilaabo caloosha, laakiin xoojinaysa intuu nuugayo. Aaday raqiis u tahay.
Dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiintii kale oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay naasnuujinta iyo dhibaatooyinka ka iman kara haddii aanan dhallaanka la naasnuujin. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.